Halkaa bogga intuu farta ku dhajiyo uu akhriyo ducada in badan, ducadan dadka shaydaanku aad u waswaasiyo ee diinta uu ka fidneeyo. Muslim ma tihid, gaal baaba tahayba, maxaad ka tukani? Waswaaska qahriga in ummadda lagu dhibo. Ducadan waxaanu tijaabinay, haddii ruuxu u badiyo Ilahay baa ka caafinaya. Shayaadiin waxaa jirta dadka dhiba, dumarka, ragga, dhallinyarada dhiba oo waswaas kugu keenaya maantao dhan. Muslimiintii kaa dhaadhicin, maxaabaad ka tukanba, kitaab Qur-aanka iska dhig, jooji waxaanoo dhanba. Jarrabnaaha ducadaan. Hadduu ruuxa muslim ku wardiyo, halkaa bogga intuu farta ku dhajiyo uu akhriyo ducada in badan, shaydaanka uu iska tagay, uu gubanaya, ma dhibay mar dambe. Ilahay ila diinkaadii uu kaa ilahay baad u dhiibatay. Astawdicu llaha diini wa amaanatii wa khawaatima camali baad u bedelay markaad adugu akhrinayso. Markaad ku tufaysan haddee saanaad ku wadaysaa. Astawdicu llah, ilahay waxaan ku ammaansanayaa, diinaka, diinta kuu dhowro, iyo wa amaanata, ammaanada baylada kaa dambaysan uu Rabbi kugu dhowro, kuu ilaaliyo, wa khawaatiima camalika, iyo camalkaada dhammaadkiisa Rabbi kuu toosiya, khaatimo wanaagsan. Wadaaddo, miyaanu isfahanay?